Hoteelkaaga horta magacii waa hoteelkaas, waaba inankiiyo hoteelkii ila joogo oo hoos yimiba.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haya.
Hoteelkii buu iigu yimi. Waa marka markii horena waan jeclaaye, markaan arkayna aad baan ugu qancay aragtidiisii. Hoteelku maxaa kugu dhacay, waan kuu iman lahay, waxba ha dhibin baan isiri, iyadoo hoteelkeeda joogta aad ugu tagtid. Haye, nin aad u qurux badan oo laakiin xoog u dheer buu ahaa. Oo aragtidiisi waa ku qancay, habi baan ku noqday. 7 dayskii baan sidii iskula joognay. Marka waa 7 days noloshayda aanan iloobi karaynin inta ka dhiman.
Ilaa haddaanad ilaabin toddobada cisho.
Aanan iloobinin.
Maxaad ku xasuusataa?
Waxyaalo badan.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah qof aad jeceshahay oo maaragtay aad in badan sugasay oo calaf ilaahay iskuu kindaray oo calafkaagii noqday oo misena kuu yimi oo aadan weligaa arag oo mar labaadkiina aad ku qanacday, aad aragtidiina aad ku qanacday, maxaa ka qurux badan?
Haya. Haya, toddobada cisho maxaad ma ilaabi karaa dhahday, laakiin toddobada cisho.
Yacni waa kuu soo wadaa sababahaan inu ilaawin, sababo badan baa jiraan u ilaawin.
Haya.
Marka toddobadii casho markay noo dhammaatay, waxyaalihii aan ka yaabay waxay ahaayeen habeenkii markaan wada seexano oo aan maaragtay aroortii markaan soo tooso, iyago isagoo maqan baa soo tooso, iga horkacayba, uu baxay suuqa tegey.
Okay, waad ka heshay markaa taa miyaa?
Kama helin, sheekan kuu soo wadaa, meeshan waxbaa ku duugan. Toddobadii cisho waxaana ilaawin inaan dee uu si sharaf leh oo maaragtay sidii ugu quruxda badnayd ee gabadh walba ku qancisay inuu ii sameeyey. Ma fahan?
Haya.
Aroortii markaan soo kaco, quraacdiyo ii taala, quraac kama dalbada meesha, quraacdiyo diyaarsan, wixii cuntadiyo diyaarsan, wax walba iyadoo diyaarsan yahay ayaan soo kacaa, isagiina maqan yahay.
Mhm.
Waan iska kacaa, quraacdeedaan iska cunaa, waa iska marmeedhaa, waa iska labistaa. Maqribka unbuu ii yimaadaa.
Mhm.
Xabiib, xageed aadaa horta? Maye, halkan aan ka soo noqdaa, wakaasoo hawlaan kala wadwadaayo, adigana inaan ku arkaan me business yarna halkan aan ka kala wadwadaayo oo hay maqribku ii yimaadaa. Habeenkii markaan wada seexano maqribka ii xigta, maalin oo dhan inta badan waa hurdaa aniga qudhaydu.
Mhm. Maalinta dhan waa hurda adigu.
Haa, waxaan kacaa meelaha adigu xilli casar gaab oo kale ay tahay ama kowda oo kale duhurnimo, oo intaa kale waa hurdaa. Xilligaasaan kacaa, waan quraacdaa wixii cunto halkaa ii taala markaas. Dee qofku xilliga ugu horeysa uu kaco unbuu quraac unbuu u yahay wax ugu horeysa cuno.
Mhm.
Maqribkuuna ii yimaadaa, intaa iska marmaydhanaya, waa iska yar mashquulaa, hooyadaya baan iskala hadhadlaa, xaafadda baan iskala hadhadlaa, intaa yar baaba gabal ku dhacayo, sidii qof halkan taagnaa albaabka unbuuba iisoo galaaba. Sanqar male, waan soo socdaa male, waxba male. Adigu anigoo toddobadii cisho way dhammaatay. Toddobadii cisho hadday dhammaatay, gurigaygii baan ku noqday, hooyaday reerkayga baan ku noqday, isagii waa iska tegey. Uur baa markaa igu soo baxay. Reerkayga ogow ka qarib igu yidhi, qof ilaahay abuurtay hawsheega ninkaaga imanayo.
Hadday adkaatay marka. Haye.
Uur baa igu soo baxay. Uurkii igu soo baxay waa ka naxay markaas. Waxaa u naxay dee ninba maha, yacni ninkii dhannaa ee ii yimi ma odhan karo ninkaygiiba intuu ii yimi iga noqday. Edabdaradii igu weyneed bay noqonaysaa.
Mhm. Mhm.
Laakiin dee waana ku khasbanahay inaan sheego, ila ilmahan ilmo garacana maaha, mana dhilaysan. Reerkayga markaa waa u sheegay, adigu uur baa igu soo baxay, waa xanuustay, waa rafaaday, dhakhtarkan tegey, waxa laygu yiri uur baad leedahay. Halkaygii baan iska joogay. Bes waxaa dhacday inaa maaragtay uurka soo horweynaada. Hooyaday baa markaa u sheegay, hooyo hee, ninkaygii waa ii yimaaday, 7 cashu ila joogay, anigii idinka maqnaa ee idinka tegay, waan soo noqonaa. 7 cashu ila joogay, 7 cashu hadduu ila joogay, hooyo uur baa igu soo baxay. Sabab laakiin muxuu u qariyey? Hooyo wuxuu igu yidhi maadaamaan haddeer arrin yaroo degdegaa igu timi, cidna ha u sheegin, adiga keliya ii imo. Markaa business iyo waxbuu waday. Toddobadii cisho hoteelkan la deganaa uuna noqday.
Mhm.
Miyuu noqday? Haa, dee dhib ma laha hooyo, dhib ma lehee, bal dee ii xaqiiji laakiin buu igu tiri.
Haye.
Dee waan kuu xaqiijinaya hooyo, maanta markay soo kacaan, waa reer Maraykan ninku yahay, markay soo kacaan xilligan dee habeen bay u tahay, markaasaan kuu wacaya. Haye, waayahay, marxaba.
Mm.
Ninkii horta toddobadii cisho maalintii iga tegay baa iigu dambeysay hadalkiisa.
Haye.
Waan waayey.
Haye.
Telefoonkiisa markaan isdhaahdo wac, telefoon ii seef garaysan horta maba jiraba. Nambarkii raadi raadi, nambarkii waa layga saaray. Telefoon wax ii seef garaysan hadda ogow, markuu tegay ee iga baxay waa macasalaameeyey, waan wacay, ma nabad tagtay waa idhi xataa.
Haye.
Telefoonkii nah waan waayey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Telefoonkii markaan waayey ee maaragtay meel aan kala xidhiidho waayey, anigii uur baan leeyahay.
Mhm.
Uurkii waan walacay, xoog baa u xanuustay, dhakhtarkaa lay dhigay, dhiigga xataa xanuunkan xanuustay dhiig baa laygu shubay. Xoogay warwar iyo waxa isku kay galay iyo maaragtay uurkii.
Mhm.
Dhakhtarkaa lay dhigay, dhiig baa laygu shubay. Adigu uurkii waa soo weynaaday. Gabdhuhu markay markaa ninkii ka quustay, reerkii loo wada sheeg la yaab horta awal cid ma ina bara. Anagii baaba isweydiinayba. Dee maye adiga soogii aaba kula hadli jiray, caadi kula soo hadli jiray. Dee waa run. Na aabe adaa waxaan la garanay awalba noo keenay, naga tag. Waad iswaashee.
Mhm.
Haddana Ilaahay khayr buu ka dhigayaa. Anigu ninkaa waan ku siiyey, waa kuu meheriyey. Waxna qadartii Ilaahay bay ku dhacday. Mana aadan garacan, anaa gacanteyda kugu meheriyey, anaa walaayadaa.
Ninka way la wareegaysaa saa soo socota. Haye.
Anigii umulaa noqday. Markaa umul noqday, gabadhii runtii soo dhaweyn badan, cuntadiisa ayadaa u diyaarin jirtay, dharkiisa ayadaa dhaqi jirtay, wax walba ayadaa samayn jirtay.
Mm.
Markii dambe waxaan cabaar markii aan xoogaa umashii aan ka soo baxay, cunugeyga xoogaa 6 bilood 7 bilood meelahaas uu joogo, waxaan arkay gabadhii oo xanuunsan oo noocnooc kale ah oo matagayso oo noocnooc kale
Walaashaa ma tagaysaa aragta?
ah.
Habeenkii intaad wax mataga arkin wax sanqara ma maqli jirtay?
Maya, weligay ma maqlin sanqar, mana isku arkin. Ma markii laga soo tago meelahaas inaa sheeko caadi kaftan marmarka inuu dhaho jalaataa soo siinaa ma ogi.
Dhawaq rasaas ma maqli jirin?
Maya, maya.
Habeenkii odaygaagu marmar ma kaa bixi jiray guriga?
Ha soo baxaaya xitaa ma arkin.
Haye.
Kadib waxaa dhacday gabadhii inaan ku dhahay maxaa kugu dhacay, oo in badan ay u dhahday waxbay uma dhicinoo meel baa layga hayaa oo xanuunkii gabdhaha i haayo, oo markay saas igu dhahday marka aniga waxaan iska dhigtay wax iska caadi normal ah.
Mm.
Waxay sheekada socotay, gabadhii waxaa ku arkay inay uur leedahay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Gabadhii uuraa kusoo baxay. Gabadhii uur markuu kusoo baxay waxaan ku dhahay uurkan yaa u leedahay?
Haye.
Anigii waa iga qarisay oo waa ii sheegi baysay mabalihi intaa ka baxday. Aniga marka aabahayga u wacay oo waxaan ku dhahay gabadhan gabadhaada ah waxbaa ku arkay, qofka ay u yeelana ma aqaano, inay ii sheegtan way diidan tahay, marka waa inaad la hadashaa.
Haye. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Imisa alla ninkii baa u yeelay? Kii u yeelan maanay anugu. Haye.
Aabahayga gabadhii guduhu la galayoo dharbaxshaa laga kicshiyo, waxaa la dhahay sheegnayaa yaasaan ku yeeli.
Mhm.
Markaasay sheegtay, waxay ku dhahday walaasheeda ninka qabo waay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Haye.
Waa walaasheyda ninka qabo, waa isguursanay, waa issoo mehersanay, waan isqabnaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaa quwata ilaa billaah. Haye.
Waa walaasheyda ninka qabo, waa isguursanay, waa issoo mehersanay, waan isqabnaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Runtii markii saas lagu dhahay aabahayga wejigiisa waxa ka muuqday ma umalaysan kartid. Wuu soo baxay si uu iigu sheega ayuu garan waayay, laakiin aniga waaba maqlayo oo meeshaaba taagnaa waa dhegeysanay.
Mm. Haye.
Markii saas lagu dhahay runtii aniga aad baan u naxay oo waxa aan sameeyo ayaa garan waayay.
Mhm.
Aabahayga marka wuxuu u tagay wadaadadii oo tolkiis ahayd iyo tolkeyga, waa la wada fadhiistay. Waxaa lagu dhahay ninkan labada gabdhood isla dhalatay isla guursaday macquul ma ahan ee hala soo taliyo suu rabaa.
Haye.
Aabahayga marka wuxuu dhahay labadeyda gabdhoodba uma ogoli, banaankaas cad ha iga maro.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Tan yar iyo tan weyn midba uma ogoli, waa saqajaan, waa asagaaba cunug xalaal ahayn, banaanka iga maro.
Mhm.
Ninkii wuxuu dhahay ninka gabadhan waa guursaday, waa jeclaaday, waa isguursanay, uurkan anay ii leedahay.
Mm.
Adiga culimmadii waxay ku dhaheen gabadha weyn ayaa furmayso, midda yar ayuu qabaa ninkan. Waxaa la dhahay gabadha weyn ayaa furmayso, midda yar ayuu qabi karaa haddii uu guursaday.
Mhm. Haye.
Adiga aabaheyg markii saas dhahay, gabadhii yareed oo walaasheeda ahayd waxay soo istaagtay ninka anaa guursaday, maalinna waa rabaa, habeenna waa rabaa, ee adig gabadhaada la israaca.
Mm. Haye.
Runtii aabaheyga markay ay saas ku dhahday aad buu u naxay. Wuxuu ku dhahay midka calooshaada ku jiro waxba ma dhahay, laakiin ninkan haddaa lasii joogtid inaa cunug dambe asaga dhalay dhabtaada aadan saari doonin ogo waa lagu dhahay, waana kasoo tagnay.
Ma walaashaa waa tiroon la joogaya markaa ninkii?
Haa, waa la joogaya, adig gabadhaada israacay dhahday, ninkan anaa jecel, anaana guursaday, mana ka tagay.
Taas maxaa ku tilmaami lahaydeen walaal, cadow, saaxiib? Haye.
Marka waxaa lagu dhahay kan calooshaada ku jiro waxba ma dhahayuu dhahay aabaheyga, laakiin israacay dhahday, ninkan anaa jecel, anaana guursaday, mana ka tagay.
Taas maxaa ku tilmaami lahaydeen walaal, cadow, saaxiib? Haye.
Marka waxaa lagu dhahay kan calooshaada ku jiro waxba ma dhahayuu dhahay aabaheyga, laakiin cunug dambe asaga dhalay dhabtaada ma saari doontid haddii aanba ku dhalay.
Hmm.
Kadib aniga waa iskaga soo tagay. Runtii aad baan dismoraal u noqdayo. Waxaa iigu darneed ninka, waxaa iigala sii xanuun badneed walaasheyda. Markaasaa waxaa dhacday, aniga waxaan ku dhahay cunug asaga dhalay xitaa maba rabiye, cunugiisa xitaa waa siinaya.
Haye.
Markaas hooyaday waxay igu dhahday cunugaaga adaa dhalay oo beri adigu ku anfacayayo isaga ugu dhalay, laakiin waxaan oo isaga saan saqijaan ku ah cunugaaga iska siinin, anagaa ku haynayno, iska dhaaf, haddaa meel u socotid iska bax.
Haye.
Cunugii hooyadeyda u geeyay. Aniga marka waa iska soo baxay oo meeshii dhan waa ka soo tagay. Meeshaan ka soo tagayoo magaalaa imaaday. Magaalada markaa imaaday waxaan bilaabay inaan shaqo raadiyo, aan shaqeeyo oo waalidiinteyda aan isku dayo inaan aabahey mar walba wuxuu dhihi jiray meel tan aan ka arkaynin in ninkaana le haddaan tagi lahaa waa duceysnaan lahaa.
Marka walaashaa ninkii ku hadhayba?
Ninkay ku hartay, haa.
Ad marka maxaad dareemaysaa marka maadaama walaashaa ninkii kaa qaaday?
Aniga ninka xanuunba iguma hayoba, laakiin gabadha ayaa xanuun igu haysa oo tan igu dhigtay iyo aabaheyga tan ay ku dhigtay iyo xanuunka aabaheyga uu dareemayo mar walbo. Aniga ninba meesha iima yaaloba oo ninka hadduu xumaado waaba iskaga tegi karaa, laakiin midda ila dhalatay oo hooyadeyda dhashay oo aabaheyga dhashay aabaheyga dhalay ayaaba igala xanuun badanba waxay igu dhigtay. Iyadaanba ka seexan karin oo aan ka soo jeedi karin oo aabaheyga mar walba dhaho meeshaan haddaan meel ugu tagi lahaa waa duceysnaan lahaa. Aniga magaalada imaaday, magaalada markaa imaaday cabaaraan shaqeeyey. Marka aan shaqeeyey aabaheyga waxaan ku dhahay marka xoogaa waxaan helay meel aan ka shaqeeyo oo fiican bishii waxa aan ka qaadanayo. Markaasaa waxaan ku dhahay aabaheyga, aabo ma jeclaan lahayd inaan meeshaan u soo wareegno oo magaaladan iska soo degno? Aabo ma jeclaan lahayd inaan meeshaan u soo wareegno oo magaaladan iska soo degno oo meesha oo dhan aan iskaga soo tagno?
Haye.
Markaasuu aabaheyga wuxuu igu dhahay waa ogolahay inaan soo guurno. Hooyaday marka waxay ku dhahday anaga hadda meel aan ka siinin oo aan ku cusubnahay oo ma geli karno oo gurigeen inaan iska deganaano ayaa noo roon.
Haye.
Aabaheyga marka wuxuu igu dhahay anaa imaanayo oo meesha sii joogayo, hooyadaa way diiday oo meeshaanaan rabaa ay ku dhahday, marka anaa imaanayo.
Haye.
Aabaheyga meeshii wuu imaaday. Aniga subaxdii shaqa aadaa, galabtii ka imaadaa, aabaheyga cuntada u kariya. Aniga asaga waxaa bilaabnay inaan meesha aan iskula noolaano. Mar walba waxaa isku dayi jiray inaan ilowsiiyo, inaan farxad siiyo, inaan u sheekeeyo, inaan cilaan u mariyo, inaan lugaha u rariixo.
Aabbaha waa cilaan u marisaa?
Aa, ani asaga besa isla joogno. Asaga marka runtii mar walba maalin walba magaceedu soo qaadaa oo xanuun badan bay ku haysaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Anigana waa dareensanahay oo waxaan is leeyahay is ilowsii inaad adiga faraxsan tahay oo waxaas aadan xusuusnayn oo waxaas dareensiyaan is leeyahay. Aabaheyga siduu saas u ahaa waa ii duceeyo in badanoo wuxuu igu dhihi jiray ma duceysan tahay, wax ku dhima ma arkeysid, farxadaan kuu rajaynaa cimrigaaga inta ku dhima. Adi marka dambe waxaa sameeyey aabaheyga inaan naag ku daray oo naag u guuriyey.
Aabbaha waa naa ku dartay. War maasha Allah dhaha, gabadhan waa gabadh fariideeda.
Aabahey waxaan ku dhahay aaba, maadaama aad weli aad yar tahay oo adag tahay, waxaa rabaa inaan bahyar aan kuga daro aad guursatid. Markii hore wuxuu igu dhahay ma ani hadda ma u baahni, laakiin markii dambe wuu ogolaaday oo gabar oo hal wiil haysato oo ayaan ku daray oo gabar yar ah. Aabaheyga maasha Allah gurigaan u dhisay, meeshii aan dejiyey, anaa biilkiisa iyo wixiisa oo dhan bixin jiray. Aniga marka waxaan bartay nin dowladda ku jiro oo wasiir ah.
Ninaa baratay dowladda ku jiro?
Nin dowladda ku jiro oo wasiiraan bartay, haa. Waqti la isku jeclaana haysto.
Haye.
Ninkii markaa bartay aniga marka waxaa ii dhegan noo nin dambe, nin dambe oo dhan ha guursanina is leeyahay. Oo wasiiraan bartay, haa. Waqti la isku jeclaana haysto.
Haye.
Ninkii markaa bartay aniga marka waxaa ii dhegan noo nin dambe, nin dambe oo dhan ha guursanina is leeyahay. Nin waa kii hadda walaashaada kaa raacay oo adoo fiirinaysaan, maxaa marka nin weji maba lahane maxaa ka raacaysa oo aa ku guursanaysaa?
Haye.
Waxaa dhahday ninkii wasiirka ahaa inuu in badan igu asaga marka wuxuu leeyahay xaas kale ayuu leeyahay.
Acuudu billaah. Dumarku maxay horta nin xaas kala markay guur ka soo xumaada daf u idhaahdaan? Haye.
Ninkan xaas buu leeyahayoo ilmuu leeyahay. Marka wuxuu igu dhahay nin weyn oo zaaid u weynna maahan. Marka wuxuu igu dhahay nin xaasaan leeyahay, ilmaan leeyahay, adigana waan ku jeclahay, waxaa rabtid inaan kuu sameeyo, meesha aad hadda joogtid inaan kaa qaado oo cirka sare aan ku geeyo ayaan diyaar u ahay. Aniga marka waxaan isdhahay nin inuu abaal malahan lambar one, lambar two-na haddayba aad ninkan dantaada aa ka dhex aragtid iska guurso ilaa dantaada aa kaga gaaraysid. Maalintuu kaa dhaqaajinayan ha noqoto maalin adiga dantaada aa gaartay.
Inaad dan ka gaadhid bisa u baratay.
Inaan dan ka gaaro bes aan u bartay. Marka ninkii marka in badan wuxuu igu dhihi jiray waa ku guursanaya, waa ku guursanaya. Marka dambe waxaan ku dhahay okay, waa ogolaa inaan isguursano.
Aabahaygaan u sheegay, waxaan ku dhahay nin noocaasaa bartay, waxaa rabaa inaan guursado, marka ogow.
Hmm.
Aabahayga aad buu ugu farxay runtii, waana ii duceeyey. Gurigeena u imaaday ninkii, arooskii ka daran ayaan dhigtay.
Haya.
Laakiin ninka wuxuu igu dhahay aniga waxaan ahay nin la waardeeyo oo meelahaas aana tegi karin, inaan hoolka imaado diyaar uma ihi.
Haya.
Waxaa rabtidaa waa dhigan kartaa, meeshaa rabtidaa ka dhigan kartaa, gurigiina imaanaya aniga meherka markuu dhaco waa iska soo baxaya, adiga hoolahaaga waxaa rabtid iska soo dhammayso.
Mhm.
Aniga ku dhahay dhib ma lahan.
Haya.
Meherka markuu dhaco adiga iska baxaan dhahay, hoosheeda kale anaa qabsanaya.
Mhm.
Aniga marka arooskiiaan dhigtay, arooskiyaa galay ninkii habeenkii arooska markii laysoo galbiyo arooskii.
Haya.
Meherka markuu dhaco adiga iska baxaan dhahay, hoosheeda kale anaa qabsanaya.
Mhm.
Aniga marka arooskiiaan dhigtay, arooskiyaa galay ninkii habeenkii arooska markii laysoo galbiyo arooskii aan imaaday, habeenkii aan sugayaba maba laha, maba imaaninba. Ninka habeenkii ugu horeysay ee arooskii aan guriga imaadayba maba imaaninba.
Haya.
Waa wacayoo waxaan ku dhahay haye see camal waaba ku sugayay. Markaas wuxuu igu dhahay shiran leeyahayo, shirkan hadduu iisoo dhamaado waa imaanaya, anaa kusoo wacayo.
Haya.
Aniga iska joogaya, iska qaystay, waa dharka iskaba bedelay, meeshaas iska joogta, wax imaanaya maba lahanba.
Mhm.
Taleefon aan ku celiyo, taleefonkiis waaba dansan yahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Habeenkii koowaad hadduu ninkaaga kuu jara maxaa samayn lahayd? Habeenkii koowaadba gam. Haya.
Anigii marka waa iska seexday oo hurdadaydan iska galay, maba ka waalino taleefonka duu dansaday, anigana waa iska seexday.
Haya.
Subaxdii aan soo kacay, subaxdii markaan soo kacay sidii caadada ii ahayd guriga aabaheygaan iska aaday, aabaheygaan iskala soo sheekaystay, soo idhahay xalay leeba arooska shay maxaa igu imaaday, aniga la'aantaada maanaaba joogi kara anoo maalin ku arkin, aabbo la'aantaada maanaa joogi kara anoo dhahay u tagay.
Haya.
Markii aan sidaas ku dhahay aabaheyga xoogaa lasoo sheekaystay, anigoo laakiin qalbiga wax badan iska dhahayo.
Mhm.
Aabaheygaan kasoo tagay, gurigaan kusoo laabtay, ninkii waxaan go'aansaday inaan wicin.
Haya.
Aan dib dambe aan u wicin. Habeenkii markay 2 saac meelahaas adiga 2 o'clock markay ahayd asaa isoo wacay.
Mhm.
Markuu isoo wacay wuxuu ilaahay haddaa soo socdaa albaabka i fur.
Haya.
Markaasaan ku dhahay sacadan aniga hayba ha ii imaanin, beri ha noo ahaato, waa jiifaay.
Haya.
Waa habeenkii labaad.
Ninkaaga madal baaga ka furteen xilligu doonaha socday.
Albaabka inaan ka furaa waa diidan, waxaan ku dhahay waa jiifaa, waa hurdooya, sacadan diyaar uma ihi inaan albaabkaa furo. Ninkii waxaan ku dhahay ma furaayo oo albaabka iska bax hadda, beri anoo fresh ii imaaw.
Mhm.
Ninkii taleefonka inuu igu soo celcelinayo markaan arkay anna waa dansaday.
Haya.
Markaan dansaday ninkii waa iska baxayoo maalintii taleefonka inuu igu soo celcelinayo markaan arkay anna waa dansaday.
Haya.
Markaan dansaday ninkii waa iska baxayoo maalintii ayuu isoo wacay.
Haya.
Markaas wuu igu dhahay haddaan rabaa inaa imaado, albaabka inaa iga furtid diyaar ma u tahay mise waa kuu xiran yahay weli?
Haya. Gurigiisu mana guriga isagu karaysanaan isagu lahayn.
Guriga ninka lacagta asaa bixiyey, kirada asaa bixiyey, oo wax alaabta taal asaa bixiyey, laakiin anaa tagayoo meesha laga kireynaya anaa soo kireeyey, alaabtan anaa dhigay oo anaa la iga kireeyey oo magacayga ku qoran. Marka waxaan ku dhahay ninka waa imaan kartaa, ii imaaw. Markuu ii imaaday marka wuxuu igu dhahay xalay sababtaa iga albaabka iga furi wayse maxay tahay?
Mm.
Xalay oo keli anagoo isqabna ayaa bilowday miya madax adeeg?
Haya.
Markaasaan ku dhahay habeenkii koowaad anigoo aroos ah inaa ii imaan weysid maxaa ka daranaan dhahay, adiga xalay aan kaa furi waayo kuleelaa ku hay, anigana habeen hore ka waranaan dhahay.
Mm.
Kuleelka ii hay ka waran.
Haya.
Ninkii marka wuxuu igu dhahay aniga saas inaa iila tirsatid ma ahan, iska aargudasho meeshaan ma taalo, aniga shiraan ku daahay xalay, waqti dambe ayaan ku gaaray, taleefonka baa iga damay, adi marmarsiyo waxbuu tiri.
Mm. Haya.
Aniga marka waxaa ahay nin siyaasad ku jiro, nin dowladda ku jiro, anytime loo wici karo, waqti walbo loo wici karo oo waqti walbo lala hadli karo ayaan ahay. Marka inaa ii fiirisid maahan, aniga waqtigaan rabana waa imaadaa, waqtigaan rabana waa baxaa.
Haya.
Asaga marka wuxuu leeyahay guri kale oo shaqaalo u joogto oo u shaqaysuu bileeyahay ninkan.
Haya.
Marka wuxuu igu dhahay ani bataatan maba rabiba inaan gurigaaga joogo oo aan seexdo oo aan gurigaan adigaan kuu kireeyey, ani guri baan leeyahay.
Maba rabo inaan seexdaba.
Haa, ma rabo inaan seexdo gurigan.
Marka hore ma ogeyd.
Maya, markii hore iimuusan sheegin.
Adigoo islahaa khiyaamo lagu khiyaama. Haya.
Marka ninkan wuxuu igu dhahay aniga ma rabi guriga inaan kula seexdo, waxaan rabaa gurigeyga inaan seexdo. Haddaan imaanayana maalintii aan ku imaado, laakiin gurigeyga inaan seexdo,